Bal markaana waxaan warbixintan ku eegaynaa si gaara ciyaaraha kubadda cagta ee ka soconaya waddanka Qatar oo martigelinaya Asian Cup ama koobka u yaala wadamada ka tirsan ama ku yaala qaaradda Asia. Koobkan oo si xiise gaara lahaa ayaa waxaa ka qayb qaatay 24 wadan oo ka mid ahaa wadamadii usoo gudbay in ay sanadkan ku tartamaan koobka. Wuxuuna soo bilowday 12-kii bishii January isla sanadkan 2024-ka, wuxuuna dhammaanaya oo ciyaarta kama dambaysta la ciyaari doona haddii bidmo 10-ka bisha February ee toddobaadka fooda inagu soo haya ee isla sanadkan 2024-ka. Si kale haddaynu u eegno, Qatar iyaga ayaa ahaa kooxdii ugu dambeysa ama waddankii ugu dambeeyay ee ku guuleysta koobka qaaradda Asia ee xagga kubadda cagta, iminkana martigelinaya islamarkaana difaacanaya, ciyaar xiise badanna kusoo gudbay oo afarta koox ee ugu dambeysa kaga mid noqday kadib markay kasoo adkaadeen oo weliba rigorooyin amase kubadlaad ay kaga soo adkaadeen waddanka Uzbekistan, oo ciyaar xiisa leh la kala adkaa waaye, kadibna rigorooyin la aaday ayaa waddanka Qatar ay kusoo baxeen rigorooyinkaas ama kubadlaadkaas ay kaga soo adkaadeen xulka kubadda cagta ee waddanka Uzbekistan. Sidaas ayayna ugu soo gudbeen afarta koox ee ugu dambeysa sanadkan koobka kubadda cagta ee qaaradda Asia oo waddanka Qatar ay martigelinayaan. Waxay la ciyaari doonaan waddanka ama xulka kubadda cagta ee dalka Iiraan oo iyaguna ciyaar aad iyo aad u qurux badan la soo ciyaaray waddanka Japan oo ahaa waddankii loo saadaalinayay oo sanadkan laga cabsi qaba inay ku guulaystaan ciyaarahoodii quruxda badnaa iyo weliba dadaalkii tirada badnaa ay muujiyeen. Laakiin ciyaartu sidaanu ognahaba nasiibku kama maqna, 2-1 waxaa ku badiyey xulka kubadda cagta waddanka Iiraan oo markii hore laislahaa Japan bay ku aadeen, Japan baa ka badi doonta maadaama Japanisku ay yihiin ama ay ka mid yihiin xulalka kubadda cagta ee ugu cadcad qaaradda Asia. Marka 2-1 ayay Iiraan kusoo badisay, waxayna kaga soo badiyeen Japan. Qadariyiintuna waxay rigorooyin ama kubadlaad ay kaga soo badiyeen waddanka Uzbekistan. Sidaas ayay labadooduna ay ugu soo gudbeen, iyagana ciyaarta soo socota madaxa isla geli doona. Midkii soo baxa ayaa 10-ka bisha February oo ah maalinta kama dambaysta ciyaarta u gudbi doona oo la ciyaari doona xulka ka soo baxa labada team ama labada koox ee kale iyaguna isku soo aado waa waddanka Korea Republic ama Kuuriyada Koonfureed oo ka soo adkaaday waddanka Australia, kaga soo adkaaday 2-1. Sidaas ayaguna Kuuriya ahaan ay ugu soo gudbeen afarta wadan ee ugu dambeysa ee ka qayb qaadanaya koobka qaaradda Asia sanadkan. Waxayna la ciyaari doonaan waddanka Jordan oo iyaguna 1-0 kaga soo adkaaday waddanka Tajikistan. Halkaas ayay iyaguna madaxa ay isla geli doonaan oo wadamada Jordan. Marka wadamada Jordan iyo Korea Republic ayaa wada ciyaari doona, Iiraan iyo Qatarna wada ciyaari doonaan. Labadii ka soo baxda ayaguna waxay u gudbi doonaan ciyaarta kama dambeysta oo dhici doonta 10-ka bisha February ee isla sanadkan haddii ay biido. Marka waxaa u muuqda dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo in laislahaa Japan baa soo gudbi doonto, Iiraan way hari doontaa, Japan iyo Qatarna madaxa isla geli doonaan. Qatar aan ognahay inay koobka difaacanayso iyo Japan oo xulka ugu badan ilaa afar jeer ku guuleystay koobka qaaradda Asia. Marka dadaal dheer kadib Iiraaniyiintu way soo baxeen, waxayna madaxa la geli doonaan Qatar oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, maadaama ay usii dhow yihiin ciyaarihii kama dambeysta finalka toddobaad kaliya ka hartay, oo moodid inay taageero fara badanna haystaan oo waddankoodii lagu qabanayo. Si guud marka loo fiiriyo tartankan oo 12-kii January ilaa 10-ka February soconaya ayna ka qayb qaateen 24 dal, martigelinayaana waddanka Qatar, ayaa ah tartan si gaara indhaha loogu hayay sanadkan, maadaama dhanka kale qaaradda Afrikan uu ka socday tartankii muxuu ahaa qaaradda Afrika. Marka qaaradaha Asia, Afrika hal mar isku soo wada aadeen, iyadoo Afrikana 11-ka bishan February toddobaadka fooda nagu soo hayay ciyaarta kama dambaysta ay dhici doonto, waddanka Ivory Coastna usoo baxay ciyaaraha kama dambaysta oo barnaamijyada dambe aynu kaga hadlayna qaaradda Afrika aynu kusoo qaadan doono. Balse qaaradda Asia sanadkan afartii isku soo hartay, Jordan iyo Kuuriyada Koonfureed madaxa isla geli doonaan, Iiraan iyo Qatarna madaxa isla geli doonaan. Labada soo hartana ciyaarta kama dambaysta ee muxuu ahaa koobka qaaradda Asia sanadkan 2023-da ku qoran, laakiin 2024 dhacayaan bilowgiisii, maadaama isbedelo ay sameeyeen qolada ay haysataa ee Asian Cupka. Marka si guud haddii loo fiiriyo ciyaaruhu marba marka dambe xiisooda sii yeelanayaan, taageerayaasha waddankan Qatarna way kusii badanayaan garoomada. Waxaana loo saadaalinayaa maadaama ay Qatariyiintu ay difaacanayaan koobkii horena ay u haysteen inay midkaanna laga yaabo ciiddu inay u heliso waddankoodii maadaama marti gelinayo. Xagga gooldhalinta waxaa u sarreeya Ayman Hussein ninka la yiraahdo oo ciyaaryahanada ugu sarreeya ah, wuxuuna u dhashay waddanka Ciraaq. Wuxuu leeyahay lix gool ayuu dhaliyay tartanka intuu socday, asaga ayaa gooldhalinta ugu horeeya, inkastoo waddankiisii la reebay haddana laakiin lixdaa gool ayuu ku wataa xagga gooldhalinta, kana mida ciyaartoyda sida gaarka isha loogu hayay Ayman Xuseyni oo u dhashay waddanka Ciraaq.
Warbixintaas intaasaynu kusoo koobaynay ku saabsan ciyaaraha kama dambeysta loo soo gudbay ee afartan wadan aad shaashada ka aragtiin ay wada ciyaari doonaan toddobaadkan, 10-ka bishana lagu soo gabagabayn doono wadanka Qatar. Haddii bidmana haddii wixii kusoo kordha daawadayaashana la wadaagi doono. Waxaana daawadayaasha la socodsiinayna mar walba warbixinada maalinlaha iyo wararka ugu dambeeyay, ciyaarihii ha noqoto, siyaasadii ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ha noqoto, warbixino iyo warar sugan inaanu la wadaagno meel walba caalamka joogaan. Daawadayaashana nagala socon karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin oo fariimaha iyo fikradaha aad noogu reebi kartiin. Waxaadna kala socotaan telefishinka Global Somali TV studio in London. Meel walba dunida ka joogtiin, waxaanu leenahay anigoo Maxamed Siciid Saxaafi iyo guud ahaan bahda barnaamijka, sidaas iyo nabadgelyo.